2 bilood iyo bar ka hor, kooxda kubadda cagta ee Barcelona kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid waxay ka horreysay in ka badan 16 dhibcood. Real Madrid waxay ka horreysay 11 dhibcood. Hogaanka horyaalkii hayeen 7, 6, 4, 8 ayay ku badinayeen horyaalka kubadda cagta waddanka Spain. Kooxaha horyaalka waddanka Spain waxaad moodaa in shaxdii Barcelona ay fahmeen, oo hadda Barcelona jugta ayaa ku socota Man Cityda horyaalka waddanka Spain, waayo Barcelona toddobadii kulan ee ugu dambeysay afar ka mid a laga badiyey, saddex ka mid a gurigooda lagu badiyey, Leganes, Las Palmas iyo Atletico de Madrid. Maalinta maalintii kasii dambeysa rikoorro xun ayaa loo diiwaangelinayaa Hansi Flick. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona inay ku tiirsadaan hal ciyaaryahan oo 16 jira oo Lamine Yamal, haddii uu maqan yahay miya Barcelona dhan ay maqan tahay? Raphinha kubadaha uu khasaarinayo, tusaale waxaa kugu filan kulankii Atletico de Madrid ay dili waayeen Atletico. Haddii aan kuu sheego, aan dib kugu celiyo, waxaa ugu dambeysay inay garoonka Barcelona iyo homekooda ay kaga badiyaan 2006-dii. Messi kubadda cagta 2 sano keliya ayuu ku jiray. Real Madrid sagaal Champion bis haysatay, koobkana 15-ka Champions League hadda ay haysato. Man City ciyaal xaafadeed caadi iska ahayd, oo Man Citydan awoodda leh ee kubadda cagta Yurub 10-kii sano ee ugu dambeysay haysatay maba jirinba. Marka kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid 11 kulan ay unbeaten ay yihiin dhammaan tartamada oo dhan, hogaankii horyaalkay qabteen. Ciyaartii Atletico de Madrid iyo Barcelona waxaad moodaa in ciyaar hal dhinacay ahayd, laakiin Barcelona iyagaa ciyaartii dili waayey. 96 daqiiqo iyo 32 second in goolka guusha lagaa dhaliyaa ciyaaryahanka dheer ee xilli ciyaareedkan ee Villarreal ay ka soo qaateen, Schloss baa la yidhahdaa, waddanka Norway u dhashay, Diego Simeone. Saan ma u dabaaldegeen? Hogaanka horyaalkay qabsadeen, hal kulana baaqi u ah. Kooxdii weyneed ee Barcelona way dileen, gurigooday ku dileen Diego Simeone. Markii uu kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid oo imaadayba, weligiisii alihiis Barcelona homekooda kama badin, oo intaan la arkayaba Atletico de Madrid ayaa la dili jiray, laakiin hadda sheekooyinkaas way isku dhammaadeen. Rikoorada xun ee Hansi Flick loo diiwaangeliyey haddii aan halkan kaaga sheego, waxaa laga yaabaa inaad aamini weyso. Waxaa garoonkooda ugu badiyey Atletico de Madrid tan intii 2006-dii. Waxaa garoonkooda ugu badiyey Las Palmas tan intii 1971-dii. Waxaa garoonkooda ugu badiyey Leganes, taariikhda markii ugu horreysay oo Barcelona ay Leganes guuldarre ee kala kulanto. Real Sociedad ayaa homekeeda kaga badisay tan intii 2016-kii. Osasuna ayaa homekeeda kaga badisay tan intii 2012-kii. Marka sheekadii Hansi Flick iyo botadiisii xilli ciyaareedkan bilowgiisii waxaad moodaa in hadda isku dhammaatay, oo sheekada ku soo aruurtay top fourkeena aan ceshano.